Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo HBN caawa. Qodobadan idinkuga hayna waxaa ka mid ah Shiinaha oo ballan qaaday inuu Soomaaliya ka taageerayo horumarinta maamulka hawada iyo kaabayaasha duulista. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib sanooyin uu dibadda ku maqnaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo si la yaab leh kaga falceliyey colaada la isku gubay ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaramada Midoobay oo ka digtay xaaladda gaajo oo ay wajahayaan dadka 16 dal oo Soomaaliya ka mid tahay. Iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka oo lagu wado in dhowaan ay ka bilowdaan Muqdisho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararkeena waxaanu ku hormari doonaa intaan idiin soo gudbin Shiinaha iyo Soomaaliya iyo Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu si la yaab leh uu kaga falceliyey colaada la isku gubay ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maantay waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada khasaaraha badan iyo kuwa naxdinta watay ee ka dhacay degmooyinka Walaweyn iyo Yaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Laftagareen ayaa ugu baaqay beelaha diriirtu dhex martay inay joojiyaan colaadda, nabadana doortaan. Waxa uu cambaareeyey falalkii gubista dadka iyo guryaha ee lagu arkay ee dagaalada inta ay socdeen ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo hadalkiisa uu arrintan kaga hadlayay sii wata ayaa murqura afkiisa waxa uu ka sheegay hadal ay dadka si la yaab leh ay kaga falceliyeen kadib markii uu yidhi sidan.
Dhacdo aad iyo aad u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo ka sii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubow.
Hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa intii uu hadlaya uu yidhi isdilku waa gar, laakiin isgubistu waa gardarro, walow uu gadaal uu ka raaciyey in insaanku tan iyo abuuristiisii dhiig iyo dil joog oo u ahaa. Laftagareen waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu wado dadaallo lagu joojinayo dagaaladaasi si loo soo celiyo nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada deegaankaasi ama deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr maalmood ka hor maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay waaran soo qabashaa u jartay dad ay sheegtay in ay si dadban ugu lug lahaayeen iyo si toosaba, sida hadalka ay u dhigtay, colaadda ka socotay gobolka, kuwaasi oo ay sheegtay qaarkood inay xasaanad lahaayeen. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in nolol iyo geeri labadaba lagu keeno dadkaas. Markaana Shiinaha ayaa waxa uu ballan qaaday inuu Soomaaliya ka taageerayo horumarinta maamulka hawada iyo kaabayaasha duulista. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka maamulka hawada, duulista rayidka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Arrintan ayaa lagu sheegay kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray ee danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Wang Yu iyo wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee ku saabsan gaadiidka, duulista hawada iyo fursadaha maalgashiga ee ka jira garoomada diyaaradaha ee dalka. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga horumarineed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Danjire Wang Yu waxa uu caddeeyey in dowladda Shiinuhu ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto tababarka shaqaalaha, qalabaynta, horumarinta duulista iyo hirgelinta mashaariic horumarineed oo kor u qaadi kara adeegyada gaadiidka iyo duulista rayidka ah ee dalka. Wasiir Maxamed Faarax waxa uu dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha garab istaagga joogtada ah ee ay u fidiso Soomaaliya, isagoo xusay in iskaashigan uu gacan uu ka geysan doono dib u dhiska.
iyo casriyeynta adeegyada duulista hawada ee dalka. Kulankani waxa uu ku soo aadaya iyada oo dhowr toddobaad ay cirka ku shareeran yihiin xiisadaha maamulka hawada oo ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland oo sheeganaysa in ay u madax bannaan tahay xaquuqda maamulka hawada dhankeeda. Dhanka kalena, Beijing ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay qaaday olole diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in ay go'doomiso Taiwan, iyadoo cadaadis saareysa dalalka xiriirka la leh amaba taageeraya Taiwan si ay u ilaashato mabda'a Shiina hal ah. Shiinaha ayaa waxaa xiriir dhow oo laleeyahay Soomaaliya, waxaana uu taageero dhaqaale iyo mid horumarineed uu siiyaa dowladda federaalka, iyada oo labada dalba ay dhowaan ay ka wada hadleen mashaariic ay ku saabsan maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha. Diblomaasiyiinta qaar ayaa sheegay in xiriirkaasi xoogeysanaya ee Shiinaha iyo Soomaaliya uu sidoo kale uu ka turjumayo dadaalka Beijing ee lagu ballaarinayo saameynta siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed Africa, xilli ay sii kordhayaan tartamada quwadaha waaweyn ee gobolka. Markaana Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay xaaladda gaajo oo ay wajahayaan dadka 16 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Hay-adda Qaramada Midoobay ee Cunnada iyo Beeraha ee FAO iyo Barnaamijka Cunnada Adduunka ee WFP ayaa soo saaray dignin adag oo ku saabsan kororka amni darrooyinka cuntada ee caalamka, iyaga oo sheegay in xaaladda gaajo ay si xawli ah uga sii darayso 16 dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Warbixinta ay sida wadajirka usoo saareen oo ciwaankeedu uu yahay "Goobaha gaajada ka taagan tahay" ayaa waxaa lagu sheegay in lix dal oo hadda ay wajahayaan halis macaluul ama gaajo daran oo foolxun, kuwaasi oo ay kamid yihiin Suudaan, Falastiin, Koonfurta Suudaan, Maali, Haiti iyo Yemen. Warbixintu waxay xustay in bulshooyinka qaar oo dalalkaasi ku nool ay horeyba ay u gaareen amaba ay ku dhow yihiin heerka macaluul rasmi ah inay gaaraan. Sidoo kale dhowr dal ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku jiraan xaalad deg deg ah oo amni cunto ah oo sii xumaanaysa. Kuwaasi waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Nigeria, Myanmar, Soomaaliya, Sudan iyo Afghanistan, iyada oo dalalka Burkina Faso, Chad iyo Kenya ay qayb ka yihiin liiskaasi, iyo weliba xaaladaha qaxootiga Rohingya ee ku sugan Bangladesh. Agaasimaha fulinta ee WFP Cindy McCain ayaa waxa ay sheegtay in macaluushu aysan ahayn mid lama huraana, iyadoo hoosta ka xariiqday in beesha caalamku ay hayso qalab iyo aqoontii looga hortegi lahaa, balse waxay sheegtay in lala yahay khayraadka iyo go'aanka siyaasadeed ee degdega ah. Waxay intaasi ay ku dartay in carruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul ee halista ku jira, maadaama nafaqa darradu ay daciifiso difaacaasi oo kordhisa khatarta cudurrada iyo dhimashada ubadka. Markaana Muqdisho haddaan dib ugu soo laabano, madaxweyne hore Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib sanooyin uu dibadda ku maqnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib muddo dhowr sano ah oo uu dibadda ku maqnaa, gaar ahaan dalalka Qatar iyo Turkiga. War kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu doonayo in uu xoojiyo dadaalada qaran ee lagu wajahayo, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegaye, xasilooni darro siyaasadeed, xaqiijinta doorashooyin loo dhan yahay iyo ilaalinta midnimada dalka, arrimo uu xafiiskiisu sheegay inay weli yihiin caqabada muhiim ah. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu kulamo wadatashi ah la yeelan doono hoggaanka siyaasadda, mas-uuliyiin dowladeed iyo waxgaradka bulshada si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka iyo dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed. Soo laabashadiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dalka ka socdaan doodo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka oo lagu wado in dhowaan ay ka bilowdaan Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantay kulankoodii Muqdisho ay ku yeesheen toddobaadla ahaa waxay kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga, taasi oo si weyn isha loogu hayo. Kulanka ayaa waxaa guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana warbixino ku saabsan amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka looga dhageystay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale golaha ayaa waxaa ciidanka amniga ay fareen In ay ka shaqeeyaan amniga goobaha ay ka dhacayso doorashada ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena, golaha ayaa wuxuu cambaareeyey dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta Islaamka ee lagu dhibaateeyey shacabka, iyaga oo xukuumadda ku amartay hay-adaha amniga in ay sharciga la horkeeno cid kasta oo ku lug yeelata falalkaasi. Intaasi waxaa dheer, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiisyo is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhanka warbaahinta. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, Jimca mubaarak.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.